Lagu leeyahay ittaqi shara man axsanta ilayh, waa iska dhacdadan oo kale. Ka cabso ama iska ilaali ama ka baqo qofka aada wanaajisay sharkiisa, qofka aada xumaysay iyo qofka cadaawad iyo dhib iyo ciil uu idinka dhexeeyo sharkiisa haba ka baqinba. Kaad wanaajisay ama ka kuu dhow ama qofka yacni aadan ka filanaynin dhibaato inuu kuu geysto dhibkiisa ka baq. Videogan waxaa laga soo duubay ama CC camera duubtay meel lagu iibiyo dahabka. Ninkan iskale meeshan dahabka lagu iibiyo waan idin tusi doonaa videogiisa, isagana isagoo isbitaal ku jira oo xaaladiisu hadda way soo fiicnaanaysaa, inkastuu qofkan videoga hadda kasoo baxaya uu uga tegay qofka meyd ahaan. Ninkan Marwaan baa la dhahdaa meesha dahabka iskale, nin la dhahda Xamsa Qaalibi hebel hebel isku magacayiinkaas abaarqabaha. Nin baa ninka meesha kala shaqayn jiray, muddo ayuuna kala shaqayn jiray, wanaag baa ka dhexeeyey, si fiican buu u wanaajinayay, mushaharkiisu siinayay, yacni wax xumaan iyo dagaal iyo cadaawad iyo colaad midna kama dhexaynin. Ninkii marka wuxuu soo galay dukaankii isagoo qori wata oo mindi wata. Waa ninkii shaqaalaha ahaa ee Xamsa la odhanayay. Wuxuu usoo galay ninkii iska lahaa meeshan dahabka lagu iibinayay. Markuu saas usoo galay, wuxuu hi laydadkii oo dhan buu wada damiyey. Sababta markuu laydadkii oo dhan wada damiyey, wuxuu qiyaasii malaynayu islahaa kaamiradu waxama duubayso. Laydadka marka la damiyo, CC kaamiradu waxama duubayso islahaa. Ilaahay baa kashifay, laakiin way duubtay wax. CC kaamiradu wax way duubaysaa isagu, laakiin wuxuu islahaa waxba ma duubayso. Toosh buu wataayo, toosh buu ifinayaa si uu wax u arka darteed. Laydadkii oo dhan buu wada damiyey. Ninkii wuxuu kula soo booday mindi. Saddex jeer buu mindida, wuxuu laabta iga geliyey. Saddex jeer markuu mindida laabta iga geliyey buu wuxuu igu amray, buu yihi, marka inaan u qoro rasiidyo. Wuxuu guranayaa marka kan tuugahee soo galaya ninka mindida gelgelinaya dahabkiibuu guranayaa. Ninkii meesha iska lahaana intuu saddex jeer mindi geliyo, wuxuu dhuunta xataa uu iqabtay, uu naqaska igu
أنا مروان عبد العزيز عبد الغني الذي نزل في الفيديو تبعي أمس في السوشيال ميديا، صاحب محل مجوهرات بغداد في شارع جمال. تم الاعتداء علي من قبل العامل الذي عندي حمزة غالب يحيى القيسي، الذي باشرني بطعن غدر وخيانة ولم أكن أعلم بشيء. خلاني لما خرج دخلت أطفي الكهرباء نهائيا ولم أطفي الكاميرا، دخلت الكاميرا شغالات. أول ما خرجت باشرني على طول طعن، ثنتين طعنات بالصدر بسكين أو بخنجر. وبعدين أنا بديت أقاومه وخرج الجنبية وطعنا، وأنا خرجت اسعفوني اسعفوني، والحمد لله.
Ceejiyey anuu dhiig baxaya. Wuxuu igu amray buu inaan rasiidyo u qoro dahabkan uu guranayo rasiidyadiisii. Marba dahab buu soo qaadaya, wiilkan meesha iskalena wuu fiirinaya, rasiidkiibuu u qoraya. Wuxuu rabaa yacni midkan tuugaha waxadaya hadhow markuu raba inuu dahabkan iibsado, waraaqihii uu dahabka ku iibin lahaabuu rabaa, si yacni hadhow aan loo qabsanin ama waxa waad soo xaday iyo xageed ka keentay aan loo odhaninba. Wiilkii meesha iska lahaa marka uu dhigbaxayaa, saddex jeer buu mindi geliyey. Wuxuu yidhi sidoo kale naqasku igu dhejiyo, dhuuntuu i.